Marka hore bariidada baydhkii xaqa ahaa ayaan la isla baalmarin, bulsho yahay barinaya ma barideen ba iska balalaydeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadgelyada eebiye naxariisihiisu guddigiiba midda gaarka iyo taguud intuba haydin ahaadeen meel kasta aad joogtaan soo dhowaada. Magacaygu Wayre Yaasiin Xaaji. Giddigiin saaxiibada hawada aanu iska naqaano meel kasta aad joogtaan, marwooyin iyo mudanayaal, aad baad u mahadsantihiin si aad barnaamijyadeeda ugu xidhan tihiin, aad noo dhiirigelisaan, u daawataan. Waa diiniyan qofkaan dadka u mahad celin Ilahay uma mahad celiyo. Anaan magacyadiina soo koobi karin iyo meelaad kala joogtaan, aad baan idinku mahad celinayaa anoo afkayga iyo afka saaxiibada intaba ku hadlaya. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaa jira barnaamij aanu baahinay saacada ka hor oo aanu idinku nidhi ka soo qayb qaata saaad u aragtaan fekerkiina, oo aanu telefoon dusha ka saarnay ama ku dul qornay. Codad aad u fara badanoo aanan tiradooda koobi karin ayaana soo gaadhay. Haddii Rabbi suuro geliyo, sida ugu dhaqsaha badan ayaanu u baahin doonaa haddii Ilaahay suuro geliyo. Fariimaha ama codayntaas iyo moogta ka qaybgalkaasi way socdaan. Ciddii soo diri karta ama barnaamijka aragtay way isku dayi kartaa inay kasoo qayb qaadato. Intii kasoo qayb qaadatana waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin. Intaasi waa iga wargelin. Waxaan u gudbayaa halkan barnaamijkaan usoo fadhiistay. Ilaaha qanigayna abuuray ee sida wanaagsan inoo abuuray ee muslimka inaga dhigay ee afka wanaagsan aynu ku hadlayno ina siiyey ee indhaha iyo garashada iyo maskaxda ina siiyey. Waxaa jira hibooyin fara badan oo dadka qaarna uu siiyey, qaarna uusan siin. Hibooyinka Ilaahay bixiyo qofkuu doonuu siiyaa, qofkuu doonuu ka qadiyaa, qofkuu doonuu qayb siiyaa, qofkuu doonuu wax fara badan siiyaa. Deeqaha Ilaahay bixiyo waxaa jira dadka xumaada. Galladaha Ilaahay uu bixiyo cid kale aysan bixin karin. Waxaa jira dad badan oo inagu jira oo aada uga xumaada. Qur-aankeennaa ka warramay dadkaas, diinteennaa ka warrantay, culimadaa ku celcelisay. Waa dadka xaasidiinta la yidhaaho, xaasidka qofka la yidhaaho weeye. Ilaahay hibo uu bixiyey qof kale siiyey oo wanaagsan. Haddii aad tahay qof ka xun oo ka gubyaantooda oo maogtahay markuu arko ka gubta, waxaad arkaysaa qof Ilaahay deeq iyo maal iyo hanti iyo uu siiyey, iyo mid kale oo hantidaa Ilaahay kaa siiyey hanti ka badan haysta, kadibna ka xuno, taa unbuu eegayaa. Ninkaasi tuu haysto unbuu eegayaa, taa Ilaahay isaga siiyey uma muuqato. Qofka xaasidka qur-aanka waad aragteenoo in badan buu ka sheekeeyaa. Ilaahay nagama dhigo, dee idinka kuma jiraan umalaynayaa. Haddaad tahay qof Ilaahay ma ogtahay hibooyinka Ilaahay bixiyo qof ka xun haddaad tahay, inaad xun tahay oo qof xun tahay waa marag madoon. Qofka xaasidka waxyaabaha lagu yaqaanaan rabaa qaar inaan idinla wadaago. Haddii aad isku aragto qaybahaana inaad iska goyso, ilan xaasidka Ilaahay ma jecle, inaad iska goyso aad naftaada ku laylido inaad iska jarto baan kugu dhiira gelinayaa. Qofka xaasidka waxyaabaha lagu yaqaan waxaa kamid a, horta maadooyin fara badan uu leeyahay baa jira. Mid iyo labaan ka soo qaadanaya intii aan ka gaadho. Qofka xaasidka waxaa laba nin baa saaxiiba ah, waa saaxiibo. Baa wuxuu soo kaxaysanayaa awr baar qabaho, qooqayo, dawaadu da-ayso, doobida ridayo, 100 halaad ku jira ama 150 halaad ama 200 halaad buu ku jira, isagaana iska leh. Nin kaloo saaxiibkiiya bay israacayaanoo wuxuu wataa orgi xaaray, orgi hadda xaaray dee oo dabahawiya ku dhacay oo macaluulay oo lugaha isku maranaya oo aan daaqin xataa, oo dee wuxuu la nool yahay aan la garanayn, dee naftu un ku jirto. Ninkii awrka baarqabkaa watay ee nimcaysnaa ee 150 awrkan sanadkan abaahiyayo ama lagu darayo oo abaahoonayso, 100 kalena ay u dhaleen, 100 kalena laga yaabo inay sanadka soo socda dhalayaan. Intuu orgii xaraysaa weego odhanaya, wareedhe halkuu kuu daaqay, waad nimcaysatee. Hadda u fiirso, halkuu kuu daaqay, nimca Ilaahay kusi warya, waad nimcaysatay, annaga waxaa Ilaahay nama sin waa ka qatana buu iska odhanaya. Uma muuqato qofka xaasidka waxa isagu haysto, waxa u muuqda u hanqaltaagaa waxa qof kale uu haysto isagoo ka xun.
Waxyaabaha kale qofka xaasidka lagu yaqaano, tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa qof xaasida oo aada u xaasida, dee xun, dadka xunxuna idinka idinkuma jire, Ilahay idinkuma daro kuwa. Qof aada u xun baa saaxiib moogtay wuxuu leeyahay qof wanaagsan, ilan cadaabtiiyo jannadu way isu dhow yihiin dee moogta. Qofka xun qof wanaagsan baa kasoo horjeeda, fulayga geesi baa kasoo horjeeda, dhabcaalka, qofka dhabcaalka ee bakhaylka moogta af carabiga lagu yidhaaho, deeqsi baa kasoo horjeeda dee. Geesigu dee maogtahay inaad dagaal qura gasho maaha, meelo badan bay geesinimadu gashaaye. Qofka wax bixiya inta badan waa qof moogtahay geesiya. Qofka moogtahay wax bixiye ee geesigaana waa qofka lagu macneeyo markuu wax bixinayo inuu Ilaahay hortii uu u bixinayo, uusan islahayn ha lagaa sheego moogtahay hebel baa wax bixiyey iyo xoogaa fatoosh tookh qof dee ku tookhaya. Waxaad aragtaa laba qof oo moogtahay saaxiibba ah, ama ehel ha ahaadeen ama ha moodan iyagu ehel yihiin, laba qof oo saaxiibba ah, qof baa wuxuu jecel yahay labadan qof mid ahaan baa wuxuu jecel yahay qofkan kale ee saaxiibkii inuu hormaro, waxa uu qofkani helo inuu kaasu helo, wuxuusan isagu helin inuu kaasu helo. Wax la isi siiyo ka wanaagsan ma jirto. Taladu qofkan u baahan yahay wax ka siiyaa, waxa wanaagsan ee qofkani raba ee ka dhiman buu wax ka siiyaa, waxa wanaagsan ee qofkaasi haysto waxa yaree moogtahay xoogaa ka leexdu la toosiyaa. Wuxuu isagu u baahan yahay baa laga yaabaa inuu siiyo qofkaa kale. Sidaa beddelkeeda waxaa laga yaabaa qofka intaasoo wanaaga la siinayo inuu u arko inuu qofkan ka fiican yahay, inuu qofkan waxaan siinaya uu isagu ka fiican yahay oo ka wanaagsan yahay, oo moogtahay garasho isaga ku jirta darteed inuu u siinayo, ama garasho xumo uu qofkani garanayo waxan uu u siinayo. Maadooyinka kale qofka xaasidka lagu yaqaano waxaa ka mid a wuu isla weyn yahay. Haddii maado isla weynaana ay kugu jirto, inaad xaasid tahay shaka kuma jiro. Qofka isla weyn culimada waxay ku sheegaan, qofka hadduu isla weyn yahay oo kibir ku jiro, dadka Ilaahay samaystay nafta uu geliyey nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh cid ka fadli badan oo ka khayr badan dee ma jirto. Qofka isaga ku daydaana dee wanaagunbuu helay asxaabtiisii. Wuxuu ahaa ka ugu hooseeya ee ka ugu sarreeya dadka, mid kasta saaxiib buu la ahaa, wuu la sheekaysan jiray, mid kastana waane iyo sharaf iyo wax ku ool buu siin jiray. Qofku wuxuu u sheegayana dul buu lahaa inuu dhegeysto, ama wuxuu isagu qaadan kara ha noqdo ama wax uusan qaadan karin. Qof isla weyn haddaad aragto, laba qodob buu isku darsaday: jaahilnimo kow, jaahilnimadaa u hooyataa waa qodob. Qodobka kale, qofkan isla weyn dadka kale waxba isagu ma arko, keligiin baa isu arka. Waa ninka la yidhaaho ama waa qofka la yidhaaha naani, wax kastana aqaana. Maamaha Soomaalida waxay ahayd qof nin yidhi aniga nin yidhi dad iska reeb. Qofka xaasidka maadada kale lagu yaqaan waxaa ka mid ah, wuxuu ka odhanayaa wax kastaana aqaana, adigu waxba ma taqaanid. U fiirso, wax kasta maxaa la odhan jiray Soomaalida, ereyga odhan jirtay maxaa? Waan daadshay, waa waan daadshay dee. Wuxuu ka odhanaya wax kastaana aqaana. Qofka xaasidkaa si kasta adduunku u buunbuuniyo oo laga yaabo inuu xoogaa u helo, u boodboodo, dee wuxuun baa ku madow moogta, si un buu yahay, godolooluu leeyahay. Wax kastuu helo iyo sabatalmuhdi kastoo soo galaa, waxaa laga yaabaa inay meeli moogtahay bannaan tahay. Oo dee haddii qalbigaaga ay ku jirto ducufnimo ah, adiguna waxel hebelayiis waxel, dee xataa muslimnimada moogtahay kuma wanaagsana. Xadiiskii nabigeena muxuu ahaa salawaatullahi wasalaamu caleyhi? Waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Waxaan hubaa Soomaalidu berigii hore xaasidnimada way ku yarayd. Waxyaabaha moogtahay inagu batay markaynu magaalo galla ee moogtahay dadku magaalo galeen inagu batay waa ka mid. Waxaan hubaa aan dambe iga soo raacay in berigii hore guurka lagu farxi jiray, dadka haddeer ku farxaana inay yaro tirsan yihiin. Ina berigii hore dhasha iyo taranta lagu farxi jiray, haddana dadka in yar baa ku farxda. Waxaan hubaa wanaagga iyo afkeenna iyo dhaqankeenna iyo suugaanteenna berigii hore in lagu farxi jiray, laakiin dadka haddeer in yar baa ku farxda. Waan hubaa taa. Waxaan ku ururinayaa, waan kusoo koobayaa, horta Rabbi inagama dhiga dee moogtay kaaynu sheeg sheegayno. Waxaan idinka idinkuma jire, idinku dad sharaf le baa tihiin oo waxaad waad garanaysaan, idinkuma jire. Qofka xaasidka qofka ugu liita waxaa weeye, qofka ugu liita dee horta kulligood way liitaan, laakiin daraja kale leedahay bahashu. Ka ugu liita waxaa weeye ka isla weyn. Haddii in yaroo isla weynaana kugu jirto, in yaroo isla weynaana hadday kugu jirto, asidaada walaalkaa ama walaashaa dee adaa ka sharaf badan, adaa moogtahay ka magaciisaysan, kaas muxuu sheegayaa, adaa saas oo saas oo meesha kastoo wanaagsan adigu as adaa dhameeyey meeshaas ama aday kuu dhan tahay.
Waxaa hubaa darajada ugu moogtay waxbarashada waxaa la dhahaa PhD holder marka laga qaata meesha ugu dambeysa la gaadhaa, inkastoo dee aysan joogsano moogtay la raaraacdo marba wax soo baxaan, waa meesha ugu dambeysa. Madaxa meel ka sarreyso la salaaxa ma jirto. Haddii aad isku aragto qof walaalkaaya, ama rag ha ahaado ama haweene, haddii aad isku aragto adiga wax Ilaahay uu siiyey, deeq Ilaahay siiyey, adaa ka xun oo ka gubanaya, inay baashaasu qalbigaaga ku jirto waa shakila. Inaad isdaba qabatana dee Ilaahay baa moogtahay ku faray. Waxa xun waxaa lagu yidhi, wax xun haddaad isku aragto, wax wanaagsanoo aad kaga ducaysato oo Ilaahay aad ka barid inuu kaa masaxa Ilaahayna siiyey, dee waa diinteenna. Waxaan kusoo kufinayaa ama ku ururinayaa dee hadalku mid hadduu yahay laba lagama dhigo. Waxaad ogaataa tan waynu ka tegaynaa aynu joogno, mid kale oo aan laga tegin oo lagu nagaanayaynu ku soconnaa. Waxaad ogaataa wax adigu aad la baxdo, hadday tahay talo, hadday tahay xoog, hadday tahay maal, hadday tahay wakti, hadday tahay wax kasto, wax kasta dee wax kastoo wanaagsan hadday tahay, dee adiguun baa la baxay. Waxaadna ogaataa inaad adigu leedahay waxa aad la baxday. Waxan kale ee adduunka aad ku moogtahay koolkoolinayso badankooda, weliba maalka ugu horreeya, dee waa laga tagaa. Dadka kaa dhaxlay ee moogtahay u hadhuun baan iska yeesha. Waxa la hubay aad leedahay waa waxaad horey usii baxsato, aad kaydka kusii ridato. Meeshii qalbigaaga u hooyan lahayd xaasidnimo iyo isla weynaan jaahilnimo ku laran tahay, waxaad samaysaa inaad ka rarto taasoo aad ku barbaariso, ku tababarto oo geliso qalbigaaga iyo xubnahaaga iyo jidhkaaga aad geliso inay xaasidnimadu dhibaaba leedahay. Waxa kale ee wanaagsan ee la sameeyee taa kasoo horjeedaana khayr iyo sharaf lagu gaadho. Hadalka wixii aan biiyey raalli baad iga ahaanaysaan, wixii aan saxayna xagga guuli bay ka ahaatay. Awoodan anigu leeyahay kumay ahaanin. Muuqaalka waxaa iga duubayey saaxiibka Afakaadho. Mar kale intaan kulmi doono waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay giddigiin ama giddigeen raalli haynaga noqdo.